Maamulka gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyey inay shan qof ku geeriyoodeen weerar madaafiic ah oo lagu qaaday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Safiye Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, oo shir gudoominayay shirka amniga gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka, ayaa wuxuu kaga hadlay tiro madaafiica oo shalay ku dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulka si aada ay kaga xun yihiin in shacabka Soomaaliyeed mar walba Muqdisho lagu dhibaateeyo. Waxa uuna gudoomiyaha gobolka sheegay in maamulka ay ka qayb qaadan doonaan samati bixinta dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay madaafiicdaasi.
Sidoo kale waa ognahay kooxaha nabadiidka argagixisada inay shalay isku dayeen inay hoobiyaal soo tuuraan. Waxaa nasiib darro ah inay shacab aan waxba galabsan oo guryahooda joogo hoobiye lagu tuuro oo ilaa shan qof halkaas nooga dhintay. Iyagana waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa halkaas ku dishay. Tanna waxayna tusaysaa sida nafla caariga ay u yihiin kooxahan argagixisada oo maalmo dhan oo ummadii damaashaadayso, dabaaldegayso, inay ayagana ujeedadoodu inay la qaybsadaan qabaarta iyo newska oo ay dadaan dilnay shacab ah oo weliba ku faanaan ay sheegtaanna waa aadaan uga xunnahay. Inta dhaawacan waxaan rajeynayna in Ilaahay u fududeeyo dhaawacooda. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an in dhaawacaas wax alaale wixii kaalin laga geysan karo iyo qoysaskii dhibaatada soo gaartayba in iyagana aan u wada gurman doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay, waxaana kulankaasi si gaara looga hadlayay xaalada barakacyaasha ku sugan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa waxyaabihii kasoo baxay warbaahinta ugu warbixiyay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose.
Kulanka maanta ee halkan ku dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhinaca bini'aadinimada wuxuu ku saabsanaa sidii loogu wada hadli lahaa xal waarta oo loo hela arrimaha barakacayaasha ee ku teedsan magaalada Muqdisho iyo weliba arrimaha gargaarka bini'aadinimada, si ay maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobey si wada jir ah ugu wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana xal waarta loogu wada heli lahaa. Runtii wadahadalkaasi waxaa ka soo baxay arrimo muhiima ay isla wada garteen maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, dhowaanna ay si wada jira ugu wada shaqayn doonaan iyagoo isla wada socda, maadaama aynu wada og.